Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalim, wabacd. Waa casharkii 59aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Masna waa casharkii koowaad oo saxaabigii weynaa Zaydul Khayr magaciisa la odhan jiray. Lilaahi daruka yaa Zayd, aya rajulin anta. Lilaahi daruka, Ilaahay baa iska lamano barbaarkaaga, yaa Zayd, ayu rajulin, ninkee ka ahay, anta aduga yaa tahay Zaydulkhayro. Ina fiika, adiga waxaa kugu sugan, lakhaslatayni, laba arrimood baa kugu sugan, yuxibuhumaa Allaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wa rasuul, rasuulkiisii jecel yahay. Waxaan soo sheegnay in saxaabi la arkaba uu leeyahay kelimo oo hordhac ama halkudhig ah. Ina fiika, adiga waxaa kugu sugan, Zaydulkhayr, lakhaslatayn, laba khislood, labadaas khislood oo lakhaslatayni yuxibuhum Allaahu, Ilaahay uu jecel yahay, wa rasuulu, rasuulkiis uu jecel yahay. Alanaanatu, kaadsiiyo, iyo walxilmu, dulqaad. Muxamed rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam, kelimadaas waxaa yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Annaasu, dadkii, macaadinun waay, dadku waa usuul ama noocyaal. Macaadin sida macdanta u kala duwantahay noocyaalkeed ayaa binu aadamkuna u kala duwan yihin. Dadku waa macaadin, usuul weeye, asalyaal. Khiyaaruhum fi ljaahiliyati, kuwa ugu wanaagsan xagga jaahiliga, jahligu wanaag maba keenee, khiyaaruhum fi lislaami, islaamka kuwa ugu khiyaarsan weeye, idaa faqahuu, markay wax kasaan oo diinta kasaan. Fa ilayka, qaado, suuratayni, laba tusaalo, lisaxaabiyin u sugnaaday, saxaabigaasoo jaliilin weyn. Fa ilayka, khud, qaado, suuratayni, laba suuro ama laba tusaale oo lisaxaabiyin u sugnaatay, saxaabigaasoo jaliilin weyn, taasoo khadad ay jeexday owlaahumaa, midda hore, yaduljaahiliyati, jaahiliga waqtigiisii ama yaddiisii, wa abdacad, ay jeexday ama ay muxuu ahay samaysay, ukhraahumaa, mideeda labaad, anaamilul islaami, islaamka fariis. Waxaad qaadataa laba suuradood oo u sugnaatay saxaabiga weynaa Zaydulkhayr, miduna ay jeexday, midda hore ay jeexday yaduljaahiliya, ta labaadna sidoo kale ay jeexday amase ay samaysay midda labaad anaamilul islaam, islaamka fariis. Daalika asaxaabiyu, kaasu waa saxaabigii, huwa Zaydulkhayr. Daalika asaxaabiyu, saxaabigaas oo kaasa, huwa Zaydulkhayl weeye, Zaydulkhayl weeye. Marka hore Zaydulkhayr baa la oran jiray, kabacda nebiga u baxay Zaydulkhayr. Kamaa kaana yadcuuhu nnaas, siday ugu yeeri jireen dadku, fi ljaahiliyati, fii jaahiliyatihi, waqtigii jaahiliyada. Daalika Zayd, daalika asaxaabiyu huwa Zayd lkhayl, kaasu waa Zaydulkhayl. Kamaa kaana, siduu waa, yadcuuhu nnaas, dadka ku ugu yeera, fii jaahiliyatihi, waqtigii jaahiliga. Wa Zayd lkhayr weeye kamaa dacaahu rasuulu lkariimu bacda islaamihi, sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu yeeray islaamnimada gadaasheed. Ama suuratu luulaa, suuradda koowaad ama hore, fa tarwiiha, waxaa ka sheekeynaya ama noo warinaya kutubul adabi, adabka kitaabahoodii, waa sugaanta adabku sugaanta lagala jeeda kitaabahoodi. Fa taquulu, waxay aada oran ama ay tidhi kitaabul adabkii: xaka Shaybaaniyu, wuxuu sheegay can sheikhin min Bani Caamir uu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: asaabatnaa, waxaa naasiibtay, sanatun, sano, Ayaana asiibtay mujdibatun aad u baahi badan oo abaar ah oo abaarteedu ziyaado tahay. Mujdimada ama abaartoosoo halaka fiiha zarcu ay halaagtay beerihii iyo wadarcu bartii. Waxaa la yidhaha beer iyo bar, zarc iyo bar, yacni beertii bay halaagtay, wadarcu canadiina waa halaagtay, macno xoolihiina waa halaagtay. Laakiin waxaa la yidhaahdaa zarac abuur iyo barba. Bar waa xoolaha lagala jeedaa nool oo ah nicmoleyda. Marka darcina waa la odhan karaa, darc barna waa la odhan karaa. Yacnaa wixii muuqdoo loo jeeda waa xoolihii noolaa weeye oo nimcoleyda ah. Fakharaja waxaa baxay rajulu nin oo mina annaka naga mid a biciyaalihi caruurtiisiibuu kaxaysay ilaa alxiirati, meesha la yidhaha Xiiro ayuu la tegey. Xiiradu waa magaalo ku taalla Ciraaq oo u dhaxaysa Najaf iyo meesha la yidhaahdo Kuufo ayay u dhexaysaa. Wa tarakahum fiiha, Xiiruu kaga tegey ilmihii iyo caruurtii kaga tegey. Wa qaala lahum, caruurtii wuxuu ku yidhi: intadiruunii hunaa, halkaan igu suga, xataa acuuda ilaykum, ilaa aan idiin soo noqdo meeshaan jooga igu suga. Uma aqsama, wuu dhaartay markuu ilmihii iyo islaantii saa ku yidhi oo inta igu suga uu yidhi, wuu dhaartay anlaa yarjica ilayhim, inuusan u soo noqonayn, ilaa idaa kasaba lahum, inuu u shaqeeyo ama uu muxuuha soo helo mooye, lahum ayaka maalan maal inuu u soo helo mooye, oo yamuuto dhinto mooye. Markuu halkan igu dhowra yidhi ayuu wuxuu ku dhaartay inuusan ku soo noqonayn islaantan iyo caruurteeda ilaa idaa kasaba lahum, inuu soo helo ama u soo kasbo mooye maalan xoola oo yamuuta u dhinto. Uma tasawada, wuu zaad qaatay, zaadan zaad wuu zaad qaatay. Wa mashaa, wuu socday, yooma, maalinkii oo dhan buu socday, kullow dhammaantiis, xataa idaa aqbala alleylu, habeenkii markuu soo galay oo soo qaabilay, wajada amaama, hortiisa wuxuu ka arkay khibaa'an, teendhuu ku arkay hortiisa. Markii habeenkii soo dhowaaday oo qoraxda soo dhacayso ayuu iridkiisa wuxuu ku arkay teendho. Wa bilqurbi, meel u dhow, min alkhibaa'i, teendhadiina, muhrun baa ahaaday, waxaa ku xiran faras. Muhrun baa muqayadun ku xiran, faras baa ku xiran teendhada agteeda, faras baa ku xiran. Faqaala, wuxuu yidhi asagaa isla sheekaysanaya: haadaa kan oo faraska awalu qaniimat, alleela waa qaniimadii awalkeedii, xoolihii aad raadinaysay oo baadigoobaysay, qaniimada kii horreysay waxa ma faras baa. Wa tawajaha ilayhi, faraskiibuu aaday xaggiisa. Wa jacala, wuxuu gudagala, yaxullu qaydo, xarigga inuu ka furhayo, xarigga uu xiran yahay inuu xarig ka furu rabo. Famaa in hama birakuubihi, ma uusan damcin, ma hamin, ma damcin inuu koro faraskii, xataa samica sawtan, ilaa uu ka maqlo sawt, cod uu ka maqlo, kaasoo yunaadihi, ku qaylinhaya, ku dhawaaqahaya oo leh: khalli canhu, waar hooy iska dhaaf faraska, daa faraska, ha kaa nabad galo, waqnam nafsaka, cagaha wax ka day, naftaada qaniimayso, naftaada badbaadi, cagahaaga wax ka day, haddii kale waxbaad arka. Fatarakahu wamadaa, waa ka dhaqaajiyey, wuu ka tegey, waaba sigtay, faras la waardiysanayo ayuu damcay inuu dhaco. Uma mashaa, wuu socday, 7 ayaama, 7 aqoolood oo isku xigtuu soconayay, xataa balaqa makaanan, ilaa uu gaaro meel fiihi ay ku sugantahay meeshaas maraaxu lilibili, xero ama mooro geel ay ku sugan tahay, xero ama mooro geel. Wa bijaanibihi, xerada agteedana, khibaa'un baa ku sugan, teendho cadiimun oo weyn, teendho weyn baa ka dhisan. Fiihi, teendhadaas waxaa dhexdeeda ahaatay qubatu min adamin, waxaa ka dhisan meel oo yar oo qubad yaroo maqaar ah yaa ku dhex dhisan, qubad yar, qol yar oo ah meel yar oo maqaar ka dhisan. Tushiiru waxay ishaaraysaa qubaddan muxuu ahaye weyn, meeshaan weyn oo ah teenadan weyn iyo qubadda yarta oo ka dhex dhisan, waxay ishaaraysaa ama ku tusinaysaa ila tharaa'i wanicm, hodatinimo iyo nicm. Wuxuu arkay xero geel oo weyn oo meel ku taalla iyo teendho weyn oo ka dhisan, ee teendhada hoosteeda qubad yar oo haraga laga dhex dhisay. Marka wuxuu ku leeyahay alleelatan waxay ku tusinaysaa hodatinimo iyo nicmo meesha inay ka jirto. Waa nin baahan oo naftu sido, nafta keliyuu sida. Faqaala rajulu, wuxuu yidhi ninka asaa isla sheekaysanaya, fii nafsihi wuxuu yidhi: laabudda laha almaraaxu min ibili, waxaa khasaba geel meesha xeradan ama mooradan in geel imaanayo, geel lagu xareynayo. Walaa budda lahaada alkhibaa, teenadana waxaa khasab ah min ahlan, dad inuu ku noolyaho seexanayo oo meesha imaanayo. Meeshaan meel cidlaa maaha, waa la imaanayo. Uma nadara fi lkhibaa'i, teenadiiu fiiriyey, teenada hoosteeda ayuu fiiriyey. Wa kaanat ishamsu, qoraxdiina tadnuu min almaqiib, qoraxduna waa baal ka dhigata, waa sii dhacaysaa oo iftiinku waa habeen baa soo dhowaaday. Marka teendhadii gudaheeduu fiiriyey, fawajada wuxuu ka helay teendhadii gudaheeda sheykhan faani, oday tegey oo sheyba oo harag noqdo, harag fii wasadihi, teendhada hoosteeda iska yaalla, tabcaana waay. Fa jalasa khalfahu, teendhadii gadaasheedu ah iska fadhiistay. Waxba ma oga odagan, waa oday tabcaan oo doqoobay oo meesha iska yaalla. Marka wuxuu oday gadaashiisa yaan waxaan sameeyey iska fadhiistay. Wa huwa laa yashcuru bihi, odag waxba ma ogaba, wuxuu garan karaba lama arko. Wamaa huwa ilaa qaliilun, mama soo gudbin muddo yar mooyee, wax badanba lagama joogo, xataa qaabat ishamsu, ilaa qoraxday dhacday oo hameen noqday. Wa aqbala, waxaa soo qaabilay markii qoraxdu dhacday faarisun, nin fardafuula oo faarisaa soo qaabilay. Lam yura, aan la arag qadu horba, faarisun nin fardafuula acdamu ka weyn minhu asaga, walaa ajsam oo ka weyno badan xagga jirka, weligayba aana arag. Qadimtadaa wuxuu ku ekaaday sahwata jawaadin, faraska dhabarkiisuu ku ekaaday, faraskuu saaran yahay, faraskaasu caalin aada u sarreeyo, faras weyn buu saaran yahay. Waa nin fardayaqaana oo dagaalyahana oo aada u weyn oo jir weyn oo laf leh. Marka wuxuu saaran yahay qadimtada wuxuu ku ekaaday sahwata jawaadin, faraska dhaladiisa, faraskaasoo ah mid weyn oo aada u sarreeyo. Wa xawlahu, ninka gaararkiisa waxaa ahaaday cabdaane, laba addoon, yamshiyaane way soconayaan, can yamiinihi wa shimaalihi, labada addoon labada dhinaci ka socdaa, xagga midigta iyo xagga bidix. Wa macahu, waxaa maciisa ninka ahaaday naxwa mi'atin min ibil, 100 geel u wataaba oo ninkaan wadaa. Amaamahaa, 100-ka geel hortiisa waxaa ahaaday faxlun, rati baarqaba ama qoor kabiirun oo weyn. Faxli baa la yidhaahdaa. Faxliga waxa weeye ratiga qoorkaa ayaa la yidhahda oo geela lagu sii daayo, kaasoo rati weyn ah. Fa baraka alfaxlu, ratigii qoorkaasi u soo socday ayuu xeradii mooradii agteeda iska fadhiistay. Fa barakat xawlahu alnuuqu, agtiisa waxaa fadhiista halihii geelaa fadhiistay. Wa hunaa meeshaasa qaala alfaarisu, wuxuu yihi ninka faariska ah liaxadi cabdihi, labadiisa addoon mid ka mid wuxuu ku yidhi: ixlif haadihi, hashaan lis buu yidhi. Wa ashaara ilaa naaqatin samiina, wuxuu u ishaaray hal aada u buuran oo kurus weyn ayuu addoonkiisa u yar, hashaan lis buu yidhi. Wasqi shiikha, odaga waraabi, odaga meesha ku jira waraabi. Faxalafa minhaa, faxalaba minhaa, addoonkii waa lisa hashii, xataa mala'a alinaa, intuu weelka ka buuxiyey, dhiilkii uu ka buuxiyey. Wa wadacuu beyna yaday sheekhi, wuxuu soo agdhigay odaygii ayuu soo agdhigay weelka caanaha ka buuxiyey. Wa tanaxaa canhu, asaguna waa ka dheeraaday oo waa ka fogaaday markuu soo agdhigay. Fa jaraca sheykhu minhu, odaygii waa ka badan caanihii weel ka buuxuu ka baday jurcatan, hal kabasho Oo jurcatayn ama laba kabasho. Wa taraka, waa iska dhiga, waa oday tabcaana weyn. Qaala rajulu, ninkii asagaa wuxuu yidhi: fadababtu, waan soo gurguurtay buu yidhi, naxwahu xaggiisa, odayga xaggiisii, mutakhafiyan, anoo isqarinaya tartiib oo shaqarta ilaalinaya. Wa akhadtul inaa, weelka caanuhu ka buuxeen odaygii waxba kama cabaan soo qaat. Wa sharibtu kulu maa fiih, wax alla wixii ka jirana ba cabmay. Waa nin aan dhowr iyo toban waxba dhadhamin. Fa rajaca alcabdu, addoonkii baa soo noqday. Wa akhada alinaa, weelkiibuu qaaday. Wa qaala wuxuu: yaa mowlaaya, sayidkaygiio, ninkii weynaa buu la hadlahayaa, laqad shariba kula, adoogii maanta caawa caanihi kulli waa cabi, xabad kama reebin. Fa farixa alfaarisu, faariska ninka ahaa ayaa farxa, waa aabihiis. Wa qaala wuxuu yidhi: ixlib haadihi, hashaan kala lis buu yidhi. Wa ashaara ilaa naaqatin ukhraa, hal kale wuu ishaar wuxuu hashaan lis. Wa wadaca alinaa, weelkiibuu dejiyey beyna yaday sheekh. Wallaahu aclam.